Aabahaa iskama lahanaya. Nairobi kukuya iskale iyo jareer iyo maxaa la Kenyaati. Aday aniga hoos simana Soomaali urayo fata ku xaarayo qaxootiya baad ka tahay adeer. Intaad wax kaga qaadaysid bal buuraha soo jibi.
Horta arrintii dadka la iska xirxiri jiray iyo baadi way soo dhammaatay. Caasho yarna cidna xiri mayso. Waxaa kuu soo hartay hadalkii ay Manaal Dhooley daartayna waan dhegaysanaynay. Horta hanjabaad waa ku xirayaa ah waxba loogama qaadayo, oo hadda Kenya qofka foreign passport wato is not easy in la xiro.
Codkii haatan aa maqlayseen waa Acisho Yar. Acisho maalmehayna kasoo gudubnay waxay dagaal kula jirtaa gabar la yidhaahdo Samiixa Khaliil. Dee dadku inta badan waxay isweydiinayeen dagaalkan qaabku ku bilowday, yaana micnaha gardaran. Sidii saxda ah markaan u hadalno dagaalka u dhexeeya Aciisha iyo sidoo kale gabadhan Samiixa Khaliil ah, waxaa gardaran 100% Acisho Yar. Sababtana waxa weeyaan, Acisho Yar ma ahan shaksi islamarkaana xanaaqi ay xanaaqsantaha kontroli karto. Markii koowaad hadalkan isku dhaca keenay xitaa Samiixa inay ka xanaaqdo qofkii keenay wuxuu ahaa Acisho Yar. Iyadoo life ku jirto ba waxay tiri gabar aan u malayn jiray inay dheer tahay oo waxaan arkay aada u gaaban. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad tiro badan oo runtii xumaanta jecel. Halahaas baa lasoo jartay, kadibna waxaa dhacday in sawirkii Samiixa intii lasoo qaaday in la wareejiyo oo xitaa Samiixa Qal lagu taagareeyo, Caisheer lagu taagareeyo, inta waa ay dhacday. Haddii marka aysan qaldanayn Caaisho Yar, soo maysan qurux badnayn in intay soo fadhiisay dhahdo: "War gabadha ayada waa walaashay, xumaan igalama dhexeyso, iyadana micnaha kuma joodine, yaa micnaha xumaan liga faafinin, gabadhaana yaan iskaa dirin," inay dhahdo way awoodeen, laakiin ma aysan dhixin. Ayadoo marka xaalku sidaa marayo ba waxaa dhacday Samiixa Khaliil in ay nafteeda muuqaal soo duubtay iyadoo micnaha jibsi xaysiinayso. Waxay tiri: "Balwadda kelixa aan leeyahay waa jibsigan." Acasheer marka qoraalkaas aad bay u xanaaqday, waxayna u fahantay in balwadda laga sheekeynayo qofka islamarkaan loo tuubraacayo inay iyadu tahay. Kadib waxaa dhacday live bay soo gashay, magaca Samiixa ayay soo qaaday, iyadana micnaha ku horreysay. Kadibna waxay ku xadgudubtay faamilka mise waalidiinta islamarkaana Samiixa Qilo islamarkaana ay aflagaadaysay. Kaaga darana Aciisho Samiixa Qiil kilix maysan aflagaadeyn, xitaa qabiilkeeda ayay caasay. Intaasoo dhan marka muhiim inooma ahan. Dagaalkan inaan sii hurino, micnaha aan sii buunno, faa'iido inooma jirto. Anigu markay noqoto labadaa gabdhood waa ila dhasheen, midig iyo bidix ayay ii yihiin, laakiin hadday noqoto yaa gardaran, Alla subxaana wa tacaala qofkii gardaran in micnaha aa sheegto dhadar hebelow waad gardaran tahay. Haddii maanta Samiixa ay gardarnaan lahayd, waxaan dhihi lahaa: "Samiix, waa gardaran tahay, ee micnaha gabadhaa ha ku xadgudbin." Sidaa maanta Samiixa sidaa u dhihi lahaa u qabsan lahaa baan sidoo kale Aciisho u qabsanaya oo aan leeyahay: "Aciishoy, gabadha waa ku fududaatay, islamarkaana waa qaldan tahay." Intaasoo keliya in la dhaho unbu micnaha dagaalkan uu ku fiicay kuna istaagi karaa si saxda ah. Qofkaas in micnaha uu cadaalad ka hadlo, sidaasaa micnaha wanaagsan. Haatan gabdhaha ayaa daawateen. Gabdhahaas markaas si fiican u dhegeysataan, ma yihiin kuwo micnaha dagaalkan doonayaan inay qaboojiyaan? Maanta hadday dhacdo in Samiixa iyo sidoo kale gabadhan Caisha inay isdagaalaan, yay faa'iido ugu jirtaa? Ma anay faa'iido ugu jirtaa? Ma labadooda faa'iido ugu jirtaa? Maanta haddii Caaisha nabar la gaarsiiyo, faa'iidada helaysa maxay tahay? Sidoo kale the same thing, haddii maanta Samiixa Qeyl dhibaato la gaarsiiyo, yay faa'iido ugu jirtaa? Anigana iguma jirto, anaa wiil Soomaaliyeed, iyaguna micnaha uguma jirto. Laakiin waxaan doonaya waxa weeyaan dadka ku dhex jira ismarkaana isku garanayo. Gabadhan dad baa la hadlayaan oo wacayaan oo bumbuuninayaan oo micnaha been ooga sheekeyn ku hayaan: "Samiixa Qeyl halii baa tahay, orod intaa dukaankeeda oo tagto soo degad baa sidaa ku haya." Kolley dadka ayaga ah way isgaranayaan. Waxaan leeyahay, war haddaa maanta aad raadinaysaa inay isdagaashaan, Haddaa maanta aad raadinaysa inaad qof dhibaataysaan, Samiixa Qayl waa inaad dhibaataysaan. Samiixo markii maanta loo bardhigo isticmaalka aalad TikToka, waa gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waqti dheer TikTok ku jira. Weligeed ma aragteen Samiixa Qayl oo cid is haystaan oo ku dhegan? Weligeed ma is aragteen? Weligeed ma aysan dhicin Samiixa Qayl oo qof la dagaalsan, weligeed lama arkin. In la arkaa waa dhifi naadir. Laakiin Caisho muddo yar bay ku jirtaa aalad TikToka, like 5 bilood iyo 6 bilood wax ka yar intaas ba udhexaysaa. Intaasay micnaha TikTok ay isticmaalaysa. Imise qalad bay samaysay, imise qof bay la soo dagaashay, lama tirin karo. Micnaha uncountable weeyaan, lama tirin karo. Waxaa la rabaa marka dalka haatan ay joogtay ee micnaha booqashada ku imaatay, dal micnaha ay sharci ka haysata ma aha. Waa qof micnaha dalxiisa. Muhiimadda u imaata waxa weeyaan inay iska dalxiisto. Waxaan ku leeyahay marka Aciish, waxaa lagaa waalin. Nairobi waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, shaqsi iskale ma jirto. Aniga Nairobi qaylhel baa iskale, waxaas ilmahan waxa kama sheekeynay. Waa magaalo Soomaaliyeed, xaq baa u leedahay inaad ku damaashaado islamarkaana waxaas aad ku samayso. Laakiin xaq uma lihid in qof ganacsada aad ku xadgudubto, u booteyso oo aad raadsato oo meesha aad ku booqato. Micnaha waxaa dantaada maaha. Maanta waxyaalo tiro badan oo dantaada aadan garanaynin baa jira. Tusaale, hooyadabaa micnaha waxay ku nooshay qaxootiyada, ilmaha adiga laga qaatay. Sababta ilmaha laga qaato waxay ahayd caasnimo adaa samaysay. Haddaa marka rabto inaad iska baashasho, nolosha raaxa ku qaadato, cidna wax ku dhaco, waxa weeyaan mise dagaalka inay garta waxaan ku geynayo habaar waalidaa qabtaaye, inaad baxdo orda hooyadaa soo booqo. Waxaa tiri ilmahayga wax laga sheegin, ilmahayga micnaha qof wax laga sheega waan la dagaala, waan dilaa baa tiri. Ilmaha intii ka ogto maalintaas sidaa u dhashay cunugaada asagoo caloosha ku jiro gaalada way sugaysa. Markaas sidaa u dhashayna waa lagaa sii qaatay. Kuwii kale aa dhashay intee ka ogtay? Saddex cunug baa waxaa leedahay maanta waan dhalo oo kufaanaya leedahay. Aw intee waa u dambeysay? Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeyaan waa caasnimada aad samayso. Waxa ilmaha lagaa aruursanayo waa caasnimo adiga aad samaysay. Adigaa micnaha waalidka u baarifalin, adigaa maanta hooyadaa neceb, adaa maanta hooyadaa meeg u qaadanayo. Waxaan ku ilaa marka waxyaalaha micnaha xanaaq iyo keenay sida noocaas aan kula waxa weeyaan inaan Samiixo kuu jibinay maahan, inaan kaa xigsanayn maahane. Laakiin runtaa aniga meeshan aan ku fadhiyo kursigan, runtaa micnaha aan sheegaa. Micnaha nin waxaan ahay runta aan ka gabinin, xitaa hadday qararta indhaha kaa gelinaya. Ee waxaan ku leeyahay Samiixa Qalin dukaankeeda ugu tegin, meelaha ay maraysana waxbaa ku raadsanin. Dad baad iisoo kaxaysay iyo wiilal feerweyn baad iisoo kaxaysay, waxbaa dhihina. Inaad baxdo qaxootiyada aado, hooyadaa meesha ku duruufaysantahay inaad u tagto, iyadoo kasoo duceyso, iyadoo micnaha raadsan. Qofkaasaa maanta kaaga baa inaad raadsato ee maanta kaagama baahna Samiixa Qayl inaad raadsato oo aad meesheeda ku raadsato kaagama baahno. Midda kale, midda ku saabsan qabiilkiisa markaan la caayo, kolley qabiilkaas adigu waa la dhalatay, anigana waa la dhashay, waa la walismiyahay. Samiixana micnaha way ka dhalatay, ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa markaa qof isku dhacsan tihiin reerkiisii waxaas ina aadama qurux badno. Dee Samiixaa kula dagaalsana, reer kulama dagaalsano. Nimankan feeraha weyne aad sheegaysay naasahalana adiga kuma socdaane, in adeertood baa tahaye, waxba ha u gafin. Adiguna iska baashaal, dagaal iyo qaraxa gelin. Magaalada intaa kusoo dalxiis, xitaa haddaa hooyada aadaynin, intaa iska dalxiisto kadib iska laabo. Laakiin haddaa qof isku taagto, Samiixa Qiil maanta dee wax ay xiiriso dhahday gabadha in adeerte oo ila dhalatay dhahdo oo faraha kaa qaado, mid waxaa jirtaa beri aad dagaali doontaan oo aan kaa leexanin oo ku dhibaataynayso. Hadday gangs noqoto, hadday askar noqoto, wax kas kugu dhibaateyn karto. Dadku micnaha isku mid maahan. Qofna waxuu bartay oo micnaha wuxuu og yahay dagaalkii iyo faa'iidada micnaha uu leeyahay iyo faa'iida la-aanta uu leeyahay wuu kala garanayaa. Qofna wuxuu micnaha waxba muu baranno, dagaalku wuxuu umanaya in faa'iida laga helo. Marka dadku ismid ma ahan. Maanta Samiixa Qil inta afka la gasho faraha kaa qaado, birikii ku dili lahaa afka la gelaysaa. Muuqaalkan saaxiib intan aan kusoo goynaya. Haddii taa markooda channelka soo boqota, kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaad joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.